Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatana waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadii aad nooga barateen inaan idiin soo tabinno war wixii dalka iyo daafaha dunida naga soo gaadhay. Warka habeenkan caawaana waxaa halkan idinka soo tabinaya anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Balse marka hore aan ku horreeyo qaar ka mid ah qodobada warkeenna ugu doorka roonle. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa xabsiga loo taxaabay. Mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa xabsiga u taxaabay sariiflayaal iyo ganacsato ka howlgalayay magaalada Burco. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan xildhibaano ay sheegeen inay kasoo diga rogteen xisbigaasi oo ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenna ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan warkeennii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal ayaa maanta xabsiga loo taxaabay, sida faallada warkani aan idinku hayno. Waxaa maanta subaxnimadii xabsiga loo taxaabay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal. Xadhigga mas-uulkan ayaa waxa uu imanayaa 3 maalmood uun kadib markii uu ka hadlay xuska sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay xasuuqii ay ururkii dhaqdhaqaaqa SNM ay ka geysteen degmooyinka Dila iyo Boorama. Amarka lagu soo xidhay mas-uulkan ayaa sida la sheegay waxa uu ka yimiday barasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, inkastoo aysan noo suuro gelin xidhiidh aan la sameynay mas-uulkaasi. Toddobaad uun ka hor ayay ahayd markii ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, oo weli ku jira xabsiga, iyadoo aysan maxkamadii si rasmiya u cadaynin dembiga uu geystay. Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa xabsiga u taxaabay sariiflayaal iyo ganacsato ka howlgelayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Caateeye.
Ciidamada ammaanka ee booliiska ee gobolka Togdheer ayaa maanta xabsiga u taxaabay raxan ka mid ah sariiflayaasha magaalada Burco. Ciidamada booliiska Togdheer ayaa howlgallo ay ka bilaabeen maalintii shalay ku qaqabanayay sariiflayaal tiro badan si oo hoggaansami waayey digreetadii madaxweynaha Somaliland uu ka soo saaray sarifka iyo lacagaha qalaad. Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa gacanta ku dhigay sariiflayaal badan, kuwaas oo si sharci darro ah ku sarrifayay lacagaha, iyadoo ay soo dacweeyeen dad shacab ah, kuwaasi oo qiimo aan loo geyn ugu sarrifayay lacaga ay siteen. Waxaana suuqyada magaalada Burco laga ururiyey sariflayaal badan, kuwaasi oo lacagaha ku sarrifayay qiimihii loo gooyey mid ka badan, waxaana ay saarteen 30,000 oo shilin oo Somaliland ah si ay uga macaashaan dadka shacabka. Inkastoo aanan weli la horgeynin sharciga, haddana waxaa shacabka reer Burco ay isha ku hayaan ciqaabta la marin doono sariflayaasha u hoggaansami waayay sharcigii dowladda.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan xildhibaano ay sheegeen inay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye, sida warbixintani aan idinku hayno. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay xubno kasoo digarogtay xisbigaasi oo ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa waxay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan xubnahaasi. Waa kan Cabdiqani Salaf oo ah xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga UCID oo ka hadlaya arrintaasi.
Weerarkii ama shirqoolkii lagu qaaday xildhibaanada ee ay ugu horreeyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye ay ku qaadeen xildhibaanada xisbiga UCID ee dhammaan gobollada Somaliland, laba gobolunbaa aqbalay, gobolka Saaxil Iyo Gabiley. Gobolka Boorama wuu ka faye qabaa, Berberime gobolka Togdheer muu iman, Sanaag iyo Soolna ma iman, Hargeysa ayaa xubina ka tagtay. Aad iyo aad baan xildhibaanadii halkan uga mahadnaqaynaa fariintaydii ay qaateen iyo digniintaydii aan u dirnayba ee sharci. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Waxaanu leenay adkaysiga aad ku adkaysateen cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Hadday idinku hanjabayaan guddi baa lagaa qaadi doonaa, adigoo guddoomiye guddiya waxba ka qaadi maayaan, waxalaaliya waxa idinka qaadayaan ma jiro. Waan idiin hambalyeynayaa. Inta tagtayna waxaan leeyahay sidaasaa ku lumiseen xubinnimadii, beddelkiinniina waa diyaar, sifo sharci baanaan u maraynaa. Haddaba maanta waxaa kala caddaan doontaa, dee anugu uma malaynayo ninka yidhi madaxweynahan maxkamad saaraya inuu sharci u joojinayo, u malayn maayo Muuse Biixi. Dee waaba ninkii yidhi madaxweynaha Somaliland baan maxkamad saaraya. Wuu u badheedhay sharci jebinta dalka, dastuur jebintana wuu u badheedhay. Nimankaa xildhibaanadaana waa la khasbay, sida qaar ka mida ay noogu soo calaacalayeen, weerar cir iyo dhula buu ku qaaday Muuse. Waxaan leenahay maanta ama tuu Muuse sheegayey ee uu lahaa madaxweynahan maxkamad saarayaabaa run noqon doonta oo sharciga dalka u joojin maayabaa run noqon doonta, ama sharcigaa dalka ka shaqayn doona.
Saxardiid Xaashi Ardaale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Daawadayaal, warbixintana waxaynu diiradda ku saaraynaa sababta rasmiga ee ka dambaysa xadhigga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal ee maanta xabsiga loo taxaabay. Waxaana warbixintaasi inoo haya waryaheena Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye.
Waa maxay sababta loo xidhay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdikariin Muuse Maal? Haddaba xadhigga guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu guddoomiyaha xisbigaasi ka hadlay xasuuqii SNM ay ka geysatay gobolada galbeedka Somaliland. Mas-uulkan oo ka mid ahaa siyaasiyiin waxgarad iyo madax dhaqameed ka hadlay, islamarkaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland dhismaha taalo lagu xusayo xasuuqii SNM ay ka geysatay gobolada galbeedka Somaliland, xilli laga hadlayay xuskii dadkii ku geeriyooday xasuuqii SNM ee gobolada galbeedka Somaliland oo ku beegnayd 4-tii bishii Februari ee ayna soo dhaaftay. Gudoomiyaha xisbiga Wadan ee gobolka Awdal ayaa dhinaca kale, marka aad eegto muddooyinkii u dambeeyey, naqdiye dhaliilaha iyo maamul xumada ku habsatay gobolada galbeedka Somaliland, ayaa dusha u saaray eedeymo badan mas-uuliyad darro iyo xilgudasho la-aan gudoomiyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Madaxweynaha Somaliland waxaa leenahay, mudane madaxweyne, gobolka Awdal barasaabkeedu soo barasaabka Awdal ma waxaad u soo magacowday gobolka Awdal mise waxaad u soo magacowday Samartay? Mudane madaxweyne, barasaabkii gobolka Awdal ma jooga, Samartay buu joogaa. Toddobaad isku xigta weli intaa uu xilka hayo gobolka Awdal ma wada joogin. Iska badaa mashaariic horumarineed la fuliye, xaaladihii ammaan ayaa ka warqabay. Barasaabka Awdal, mudane madaxweyne, shaqada u soo dirtay ma hayo ama barasaab shaqaynaya oo gobolka ka shaqaynaya keen. Dadka reer Awdal runtii waan ammaanaya, dad aad dowladnimo jecel.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Shiine oo dalka dibadiisa ku maqan ayaa sheegay inuu sharciga la tiigsan doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan ee gobolka Awdal, Master Maal. Arrintaasi ayaa waxaa jawaab kulul ka bixiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Maal, isagoo cod dheer ku sheegay inuu gudoomiye Mustafa Cabdi Ciise Shiine aanu xidhi karin.
Waxaanu clip ka soo qabanay waxaanu ugu baroordiiqayno 4-tii February. Arrintaasi runtii waxay sas ku keentay xukuumadda inteeda badan, waxaana barasaab Mustafa Dalxiis oo gobolka dibadda kaga maqan uu amar ku soo siiyey taliyaha qaybta sidii waa aniga lai soo qaban lahaa, lai xidhi lahaa. Taliyaha qaybtana wuxuu amar ku siiyey inuu saldhigay soo dhigo. Waxaa muuqata sida uu jaahilka uga yahay barasaab Mustafa Dalxiis shuruucda ee dalka ee uga aradan yahay. Marka la yidhaahdo international lawga, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, labaduba waxay si buuxda ay u damaanad qaadeen xorriyatul qowlka ee muwaadinka. Waxaa markaa muuqata sida uu Mustafa Dalxiis uga maran yahay Shuruucda caalamiga iyo kuwa dalka Somaliland, dastuurka.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Shiine oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa warbaahinta fariin u mariyey gudoomiyaha Wadani ee gobolka Awdal, isagoo gudoomiye Shiine sheegay inuu sharciga la tiigsan doono Mustar Maal.
Cuqdad reer Awdal ay Somaliland maanta ka qabaan ma jirtay. Somaliland reer Awdal baa dhisay. Ninka hadlaya maanta waa nin doonaya inuu ummaddii kala dilo, waana siyaasadda qariban ee raggaasoo kale ay maanta ummadda kula dhex jiraan. Annaguna haddaan mas-uuliyiinta gobolka nahay, ninkaasi waxaan u gudbin doonaa sharcigaan u gudbinaynaa. Dowlad baynu nahay, waxaa weeye saraynta sharciga waxa la yidhahda aynu baraynaa dadka, sharcigaynu u gudbinaynaa. Sharcigaa ninkaasi inuu dowladda maaragtay uu dembi qaran ka galay inaanu ka gelin ayay caddayn doonta. Iska xidhi mayno, qabta odhan mayno, maxkamaddaanu la tiigsan doonnaa. Maxkamadda ayaa dabadeedna go'aan ka gaadhaysa ninkaa. Waxaa weeye sidii sifi sharciga loo maraya qabashadiisa. Marka arrinta waxaa weeye qarankan cidna looga dulqaadan maayo inuu ummadda walaalaha kala dilo. Dowladdan aad aragtaan, waad arkaysaan inay maanta wanaagga ay ka wado gobolladii bariga ah. Ilaa maanta Cali Qalif Galay inuu Hargeysa inala joogay oo saaka ka dhoofayay. Marka dadka in la walaaleeyaanu ka shaqaynaynaa, in la kala dilo ma ah. Taalana ma dhisi karo war nin iska hadla weye. Taalo ummaddan kala dilaysa lagama dhisi karo. Boorama annagaa taalo ka dhisayno, waa taalada aqoonta Somaliland baanu ka dhisaynaa.
Haddaba maanta ayaa xabsiga loo taxaabay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, kadib markii maanta laga dhex qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo dowladda ayaa ilaa hadda ka hadal xadhigga gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdikariin Muuse Maal. Geesta kale, mas-uuliyiinta iyo hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ilaa hadda ka hadal xadhigga gudoomiyaha gobolka Awdal. Waxaa baryahan dambe isa soo taraya xadhigga iyo cagajuglaynta loo geysanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka ee gobolada Awdal, balse waxaa laga dayrinayaa waayo aragnimo la-aanta haysata mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolada galbeedka Somaliland. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raye TV, Boorama.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii aan idinka haynay dalkani gudihiisa. Xukuumadda Somaliland ayaa digniin culus u dirtay dadka dhaliilsan ama ka soo horjeeda saldhigga militari ee ay dowladdu ka siisay dowladda Imaaraadka magaalada Berbera.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markiisii ugu horreysay uu ka hadlay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay doonaysa in laga siiyo gegada diyaaradu ay ka haadaan ee magaalada Berbera. Waxaana wasiirku difaacay saldhiggaas oo uu sheegay in horumar ku jira Somaliland, isagoo dhanka kale degniin uu diray cid kasta oo ka soo horjeesata. Isagoo wasiirku faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Badan baa inoogu jiraa. Waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha way naga caawinayaan. Haddii badankeeda leeyay oo ay ka mid tahay waddooyinka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, baasaboorkeenna horeba waad ogeydo, waxay ku ballan qaadeen in lagu tegi karo dalka Imaaraadka. Marka waxa weeyaan waa saaxiibtinimo inoo soo korodhay. Waxa weeye faa'iido badan baa laga helayaa. Ama madax dhaqmeeda ama siyaasiyiina ama wax kaloo hanjabaya, wax aada iyo aada loola yaabo. Waxa weeyaan horta dawlad baa iska leh. Dawladdu waxaa iska leedahay saddex sifo oo aan cidi ku haysan. Dawladdu inay hanjabto dawlad baa iska leh. Laba, dawlad baa iska leh inay hub qaadato ay hub yeelato. Dawlad baa iska leh inay xabsi yeelato oo cidda doonto ku xidha. War waxaa la yaab leh nin shiciba dawladdu hanjabaya. Dowladeenna mooyaane cid kale oo caalamka lagu arkay nin shiciba dawladdu hanjabaya ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, war haddii dawladdii ama qadaadkaa ku soo qaban weyday oo gudaha ku dhigi weyday ama ku hanjabi weyday ama adigoo sharciga baalmarsan ku soo qaban weyday oo indhaha kaa qarsatay, dee waxa weeyaan war dee sifahay lahayd ayay haddii baydankeeda leeyahay aad ku doonatay. Waxa weeyaan waar halkiina ku egaada, dowlad baa iskale. Ragga noocaana waxaan leeyahay, waar waxa weeyaan walafeyna u tudho ka waantooba. Waxaasaan leenahay. Waxaan kaloo leeyahay xukuumaddan maanta joogta waxa weeye waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Mid ay dowladdu la dhukusayso oo ay la dhuumanayso oo cid ka qarinayso maaha. Saldhigga militariga marka ay haddeeda gaadho, dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeedu wuu dhanyey, waa la geynaya, hay-adahaasaa ka doodaya.
Hadalkaa meelahan ka dhulaysan cid baa doodooda leh, cid baa naaqashaadeeda leh, cid baa diidmadeeda leh, cid baa ogolaanshiyaheeda leh. Cidda koowaad iskale waxa weeyaan, muxuu ahaaye, waxa weeyaan hay-adaha ku shaqada leh sharci dejinta weeye. Marka waxaa leeyahay dolsar fuda wuxuu sugayo mudhowlo, war aynu sugno inta ay baarlamaanada iyo golaha wasiirada ay lasoo hordhigayo ee ama diidayaan ama ay yeelayaan. Laakiin inta ka horta haddaynu suuqa ka sii qaylino oo cid akhriday aanay jirin oo cid heshiiska haddii beydkii lasoo hordhigay aanay jirin, dee waxa weeyaan wixii loo qayliyaa waa qalad weeye.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta iyo sida wasaaraddiisu uga howlgasho, waxaana uu yidhi:
Ilaahay waxaan ka baryayaa, maanta dalkeennu abaar buu ku jiraa, waxyeelbarar baa ku jiraa, wuxuu ku jiraa haddii baydankeeda leeyahay dhibaatooyin badan. Xoolihii baynu ognahay oo laynaga joojiyey, oo haddii baydankeeda sayladii u weynee Sacuudigu haddii baydankeeda leeyahay aanay ilaa hadda aanay weli furinin. Muddo imika labadii bilood u dambeeyey ilaa 15 tiim baa ku baxay xaggan galbeedka, xaggaana waxaan u dirnay 12 tiim. Marka waan u dirnay dawooyinka, laakiin waxa kala badan dhibta timi iyo awoodda wasaaradduna way kala badan. Waxa weeyaan 20,000, 20 milyan oo neef ayaa waxaa ku dhacday nafaqa daro, gaajo. Haddii waxaad ogtihiin markuu qofku xanuunsado inuu hoos u dhaco, muxuu ahaaye, difaaciisu. Xooluhuna waa waxa dadku wax nool weeyaan, difaacii baa hoos u dhacaya. Kii caal qabay caalkii baa kusoo baxaya marka uu haddii beedankeeda leeyahay nafaqa darra ku dhacdo. Kii haddii beedankeeda leeyahay hulunba hayay ama shilin haysay, shilintii baa kusoo baxaysa, waana awood la-aan iyo difaac la-aan baa imanaysa. Marka waxa weeyaan xooluhu runtii imika dee 40% way dhinteen xoolaha, 40% meelahaas way dhinteen. Marka waxa weeyaan kuwa kalena haddaan Ilaahay dhaqso u keenin, wallahi xaaladooda way adagtay. Waayo muddo imika 8 bilood, 6, 8 bilood oo dhow dhow dee imika roob inoo da-ay ma jirto. Waxa da-ayna waa hoglo hoglo yar. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto abaarta, dad iyo duunyaba ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxa weeyaan xoolahana waxa weeye sifahooda waa noocaa. Xoolahana waxaa hayaa waxa weeyaan waa abaar culus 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 baa. Runtii waxaan ku rajo weynay iminka waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah ee masalan FAO, EU, hay-ada saxa caalamiya iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh ay ka mid yihiin caafimaadinta xoolaha, waxay sheegeen oo ay caddeeyeen xanuunka lagu sheegay Rift Valley-ga inaanay ka jirin Somaliland 6dii bilood ama 8dii bilood ugu dambeeyey.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka madaxa bannaan ee Rayo, magaalada Boorama.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa ka furmay shir looga hadlayo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Warbixin arrintaasi la xidhiidha mar kale haynoo eega waryaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka furmay kulan isxog waraysi oo la xidhiidha dhinaca xuquuqul insaanka iyo xuquuqda aadanaha. Kulankaasi oo ay qeyb ka ahaayeen laamaha ammaanka, bahda garsoorka iyo cadaaladda ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socday xukuumadda Somaliland. Ururada jilayaasha aan dowliga ahayn ee ku midaysan dallada loo yaqaano SONSAF ayaa soo qaban qaabisay kulankani, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dallada SONSAF, waxaana ay ka warameen ahmiyadda uu kulankani xambaarsan yahay. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xog waraysigani.
Hay-addan dib u habeynta shuruucda ama loo yaqaano Somaliland Law Reform Commission waa hay-ad madax bannaan. Waxaa la bilaabay aasaaskeedii 2009-kii ayay bilaabantay. Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan Qaleel oo taqaanaan ayaa chairman ka ahaa hay-addu. Kolkaa waxay soo martay nidaam. Markii hore guddi bay waxay ahaan jirtay, committee hoos yimaada wasaaradda cadaaladda lana shaqaysa. Human Right Commissionkuna sidaasuu ahaan jiray. Iyagu madax bannaani bay qaateen oo waxay noqdeen commission madax bannaan oo sidii soo jiray. Law Reform Commissionka baarlamanka iyo golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba markii hore sensitive bay ka ahaayeen. Waxay u arkayeen hay-ad sharci dejin la yidhaahdo ayuu Siilaanyo u samaystay qarankii bay yidhaahdo. Way noo yeedheen, presentation baan u samaynay. Waxaan ku nidhi annaga hawsheedu waa recommendation.
Annagu ka wasaarad ahaan waxaan nahay cidda u adeegaysaa Dadka ugu jilicdasanaya duruufta u faraha badan leh ay ku dhacdo, hadday tahay caruurta, hadday tahay dumarka, hadday tahay dadka naafada ah, hadday tahay dadka mataqaanaa xiskoodu aan dhammayn. Waa wasaarad mandatekeedu u jiro dhammaan waxaa la dhaha vulnerable groupska, muxuu ahaa in mataqaanaa aanu shaqayno halkaas. Markaa waxayna siinaysaa role aanu waxa dhacaya, caseska dhacee naloo soo report garaynayo, aanu muxuu ahaa ay noogu noqoto halkani appeal aanu ka codsanno dhammaan bahda cadaaladda noocyadooda kala duwan, muxuu ahaa in arrimahaasi wax weynna lagala qabto, annaguna aanu kala shaqayno.
Waxa weeya civil society waa bulshada inta ugu badan. Dowladdu civil society-ga waxa weeya waa cidda ay wax ka dhegaysato. Annagu civil society baanu kasoo graduate garownay oo aanu ka nimid. Halkaanu ka nimid waa civil society. Halkaanu habkaanu ku shaqaynayna kasoo baranayna waa civil society. Annagu anigoo ku hadlaya magacaygii, magaca Commissionka Xuquuqal Insaankaba, waxaan ogolahay in ay halkaas soo fadhiistaan civil society-gu, in ay nala xisaabtamaan, inayna weydiiyaan waxaanu qaranka u qabanno iyo waxaanu hayno, annaguna iyaga aanu la xisaabtano.
Waxaanan ku matelayaa waaxda saddexaad ama waaxda ugu muhiimsan qaranka ee loo yaqaano garsoorka, oo aan hoggaankeedii ugu soreeyay anoo ku matelayaanu halkan nimi, waananu ku faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno. Haddaan si kooban u taabto ujeeddooyinka ama waxyaalahan isleeyahay shirkan way ka soo baxayaan, horta marka ugu horeysa waxa weeye waa new paradigm shift weeyaan, sababtoo ah markii aniga garsoorka lay magacaabay, aragti iyo vision baan la yimi. Leadership style baa jira adduunyada wax la yidhaahdo, habab wax loo hogaamiyo.
Siyaasi ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa si adag uga hadlay saldhigga militari ee Somaliland ka siisay dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxa inoo hayaa wariyaheenna Cimraan Xuseen.
Siyaasiga caanka ee Siciid Sulub oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga mucaaradka Wadani oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee waxa uu cod dheer kaga digay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonayso in laga siiyo magaalo ganacsiyeedka Berbera.
Intaa waxaan u arkaa arrin aada u khaldan oo aan loo baahnayn, maxaa yeelay waxaynu nahay dal aan maanta la ictiraafsanayn oo caalamka ictiraafsanayn. Sidii madaxweyneheenan maanta joogaa shalayba lahaa, dal aan la ictiraafsanaynna heshiis caalamiya lalama galo. Taa macnaheedu waxa weeye heshiiskeennan wuxuu ku xidhan yahay Xamar. Waa arrin Xamar laga soo ogolaaday oo Imaaraadku ka dhammaystay oo la leeyahay kuwana buuqooda waxoogaa u qaybqaybiya oo si aana idinku buuqin iska seexiya. Waana arrin khatar ku ah jiritaankeenna. Siday khatar ugu tahay waxa weeye dal aan la ictiraafsanayn markuu heshiis galo, heshiiskaa cid caalamiya goordhow kaala hadlaysaa ma jirto, cid kaa difaacaysaa ma jirto. Berrita haddii la damco in lagu khasbo ila ciidamo ajnabiga dhulkaagii keentae oo lagugu daro koonfur lagugu khasbayo, ciidan fog meel fog kaaga iman maayo. Amisom wuxunbaa noqonaya kuwa halkan jooga ku khasbaya oo ku geynaya Xamar. Marka dadka in la lugooyo looma baahna. Dowladdan iminka wakhtigeedii dhammaaday ee maalinkan maanta ah dee dhowrka bilood ee kordhinta ah ku jirta awood uma leh inay heshiis waxaasa gasho. Maxay yidhahan waynu ku bedelananaa saldhigga? Ma wabiyaa laynoo jeexayaa? Ma ictiraaf bay ku bedelanayaan? Imaaraadka ha la weydiiyo, mayna ictiraafsanta mise inama ictiraafsana? Inama ictiraafsana. Mar haddaanayna ictiraafsanayn, wax muqaabilana inoo samaynayn, dowlad yaroo faqiira baynu nahay, dowlad dad iskood isku tashaday baynu nahay, waynu iska calool adeegaynay, faqri baynu nahay. Faqrigaa lacag bay haystaana maynaga daweynayaanoo miisaaniyad kab maynoo samaynayaanoo sanadkii 300 milyan miisaaniyaddeeda maynoogu darayaan? Waxaynu gaajada iyo rafaadka kaga baxno ma keenayaan? Ictiraaf ma samaynayaan? Berrita ciidankooda halkan la keenay haddii cidiina soo wararto mayna difaacayaan? Waa maya. Macnihii saldhig lagaga duulo Yaman oo inaka fawdo inagu keena oo daraf inaga dhiga mushkiladan aynu awoodeenahayn uma baahnin. Halkaa waxaan leeyahay waa tallaabo khaldan oo dowladdu qaaday, waana dowlad xamaamo urursi ah. Waxay ka gelayaanna waa waxoogaaga commissionka ah ama khidmadda ah la siinayo ayaga. Dan qaran eegi maayaan. Labada gole ay isugu yeedhaanna inakuna waynu naqaanaa, ayaguna way yaqaanaan. Waxoogaa baa loo qaybinaya sidii tii hore. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, Arrintaa ayaan la ogolaan, ha laga kaco, ha laga mudaharaado, shucuurtiina muujiya, haddii kale waxaan jirin baa tihi. Dalka Somaliland waa Berbera, Berberina waa dekadiiyo madaarka. Dekadiiyo madaarka marka la wareejiye, gacan ajnabi lagu wareejiyo, Somaliland waxba maaha weeye. Dalkaagii baad ogolaatay in ciidamo shisheeye xukumaan oo aanad faragelin karin, oo aanad iska rari karin, oo cidi kaa rarayn laada faduushooda gale. Marka anigu waxaan u soo jeedinaya shacbiga reer Somaliland, war xukuumaddan iyo labadan gole ay waxu daadaadinayso ha ku kalsoonaadeen, waxay idin gelinayaan xaraj. Berri haddii la doono koonfur baa laydinku qasbayaa. Ciidamadii AMISOM halkanay ka soo degayaan, waa ciidamo u horseeda. Ha laga kaca arrintaasoo ha laga hortago.
Ugu dambeyntii, siyaasi Siciid Sulub Maxamed waxa uu mas-uuliyiinta ugu sarreeyay xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay arrintani saldhigga militari ay dabada ka riixayaan oo ay doonayaan in laga sameeyo magaalada Berbera.
Xisbiga Kulmiye oo imika u ololeynaya in sidii dowladda Etoobiya loogu qancin lahaa saldhigga military in la bixiyo, oo guddoomiyihii ama musharaxoodii madaxweyne uu ka mid yahay wafdiga Etoobiya tegay ee la leeyahay waxay kusoo qancinayaan in saldhiggaas oo aanu Etoobiya mudaro lahayn, inay raalli ka yihiin in maalinkan maanta ah saldhiggaa la bixiyo oo ciidamo ajnabi halkaa inoo soo degaan. Taana waxay ila tahay xisbigaa inay nuqsaan ku tahay. Aanu doonayna xisbi maalinkan maanta ah taladii kusoo noqonaya uu yahay uun xisbi ay ku filaatay muddadaa hore ee madaxweyne Silaayi ahaa.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, magaalada Boorama.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa u kicitimay dhankaas iyo dalka Itoobiya. Warbixin arrintaasi la xidhiidha mar kale waxaa inoo haya waryaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa maanta dalka ka ambabaxay, kuwaasi oo ujeedada socdaalkeedu yahay sidii ay dowladda Itoobiya ugala xaali lahaayeen saldhigga dowladda Imaaraadka ay ka siisay Somaliland ee laga dhisayo magaalo xeebeedka Berbera. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid. Waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxa uu ka waramay ujeedada socdaalka wafdigani. Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay saldhigga military ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera.
Jooga wasiirka madaxtooyada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, ambasadarka inoo fadhiya dalka Kenya magaalada Nairobi, Cabdilaahi Dhakaar, oo saddexduba u socdaan safar Etoobiya ah magaalada Addis Ababa. Waxaa ka sii horreeya wafdigan maanta baxaya wafdi culus oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga Faratoon Yaasiin Maxamuud Xiir iyo wasiirka khaarijiga Sacad Xaaji Cali Shire.
Kulankaygu waa martiqaad, wuxuu ku eg yahay ilaa heer oo waxaan la kulmayna ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaana uu dabada ku haya waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ah ee aynu isaga bahaysanno, isaga dhownahay, ee aynu isaga dugsanno mandaqadda aynu ku nool nahay oo runtii mandaqad xasaasi ah.
Fagaarayaasha keena oo aan la biqin oo odhan waxaa golaha geyn mayno. Anigu waxaan ahaan jiray mudane gole wakiilo ka mid ah, waxaanu xukuumadaha ka bari jirin war heshiisyada keena. Annagu maanta annagaa la ordaynoo geynayna. DP World baanu geynay, qoori fagaaray ku war sheekota, kanna waa geynaynaa. Golayaashu hadday diidaanna halkaasaanu kaga hadhaynaa, hadday oggolaadaanna halkaasaanu ka wadaynaa. Cid joojin kartaana ma jirto. Ragga suuqa ka hanjabaya ma joojin karaan. Iska hadlow inay geri ayaanu leenahay. Waxaa weeye hadday golayaasha sharcigu naga reebaan waa u hoggaansamayna. Uma naqaano ceeb hadday golayaashu nagu diidaan, ceeb uma naqaano. Wuxuu idhi guul baan ku dhaa, gembi baan ku dhaartee, guul kuma dhaaran. Annagu dee inaan wax keenno baanu amranna. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaanu u sheegnay saldhiggaa military waxaaynu isla fahamnay laba dal dimuqraadiya baanu nahay, dal idinka duwan baanu nahay. Annaga boqor quri nooma taliyo, madaxweyne la doortay oo shacbiga qiimaynaya codkooda iyo dareenkooda oo laba golo dhaabad u yihiin. Haddayna diidaan Waxa kama jiraan, waa ku go'naa bay yidhahdeen. Waxa weeye halkaasaan keenayna, labadii gole ummadda u talinaya baanu hordhigaynaa, waxay aanu la gaadhnayna waanu hordhigaynaa, qarsan mayno. Wixii aanu la gaadhnayna xaq waxay u leeyihin inay diidaan iyo inay oggolaadaan, labadaba waa awooddooda. Annaguna soo karinta iyo bislayntaanu leenahay, iyaguna dherika guristay leeyihin. Way noo qaybsantahay xilku. Waxa weeye afar arrimoodba waxaanu aaminsanahay inuu wax ka tarayo. Xaajanimaan ogeyn indhuhu ka rida ragga suuqa ka booshaaqaya, wax warnamabay weydiinba, manaanu hadlin, nimanay weydiin waxaanu wadno. May u yimaadaan madaxweynaha qaranka hadday yihiin dad wadaniyiina oo wanaag wada oo aan cudurrada aan ka warramayay qabin, may u yimaadaan madaxweynaha, may noo yimaadaan war waxaanaa wadaan waa maxay, miyaanu la dhukusaynaa? Soo annaga ummadda acyaanteedii ku wadna. Waxa weeye afar arrimoodba waxbuu ka tarayaa. Annagu waxaanu aaminsannahay nabadgelyada Somaliland inaanay uga darayn ee ay wax weyn ku kordhin doono saldhiggaasi. Waaba saldhig militariye, siduu uga daraa? Amniga baddeenna ayuu wax ka tarayaa, dhismaha ciidamadeenna amniga ayuu wax ka tari doonaa. Waxyaalaha saldhigyada laysu duldhigo dunidu way leedahay. Filimbiin baa laga sameeyey, Baxrayn baa leh, Jabuuti baa maanta leh, Eritrea leh. Ninkii meel inooga yimaada wax inooga keenaa inaynu naanno wallahi kaasi waa reer hebel, wallahi kaasi dembu ka leeyahy. Waxaa annagu cudurradaa xor baanu ka nahay, waxaanu maslaxadda ummaddan cidina noogama lex jeclo badnaa. Waa kuwa ninka Axmed Siilaanyo uga lex jeclada badan waddankan. Dee golayaasha maxaanu weydiinaa haddaanu sooba saxeeno? Maxay ansixinayaa? Waxa weeye waxaanu heshiiskii DP World waa keennay. DP World golayaasha waxaanu horgeynay heshiis nuxurkiisii oo dhami halkaa ku dhan yahay. Concession agreementkaanu maanta saxeexnayna kaasuu ku fadhiya. Haddii aanu wax ka bedelo waa dembi. Dowladda Somaliland iyo golayaashayduu hor yaallaa. Anigu waxaan ogahay oo xoggaal ka ahay dowladda Soomaaliya inay mashruucaa bixin, xoggaal baan ka ahay. Annaguna ulamaanu marti tegin, waxaanuna ognahay dowladda Imaaraadkuna inaanay weydiisan.
Mas-uuliyiin sare oo siyaasiyiin oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kana mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxay shirkoodan jaraa'id kaga hadleen inay guud ahaanba iska casileen xubinnimadii iyo xilkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyaddii xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay sheegeen.
Magacaygu waxa weeye Cabdilaahi Axmed oo ku magac dheer Siyaasi Abgaal. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2017-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ka tirsanaa xisbiga Waddani, xubin golaha dhexe ah, islamarkaana ah ninkii xafladdii ugu horreysay ku qabtay gobolka Togdheer, islamarkaana xubno ugu firfircoonaa gobolka Togdheer ka mid ahaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubintii aan u hayay xisbiga. Sidaa awgeed halkan waxaan uga sheegayaa taageerayaashaydii, intii aan la soo tashaday iyo intii aanan la soo tashanba, inay sidaa ula socdaan, inay raalli ku ahaadaan. Taladu waxay ka go'aysaa iyaga. Waannu iskula noqonaynaa halkii aanu u guuri doonno iyo meeshii maskabka iyaga aan ku garannona waanu geli doonnaa. Intaa waxaan raacinayaa, waddanka abaaraa ka jira, Ilaahay haynaga soo jebiyo, Ilaahay roob haynoo shubo. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland dhammaanteed waa inay ka yeelato istaraatiijiyad abaarta, waa inay ka furato akoonno. Maanta haddii roobku do'o, birita abaar kalaa imanaysa, innakaan waxba usii dhiganin. Markaa waxaan halkaa ku boorinayaa raas kasta inay ka furtaan akoomo ay ku ritaan wixii ay abaaraha ugu talagaleen, waayo inaku beere ma lihin, bad waxba kama soo saaro. Waa hawl inoo taalla oo ina sugaysa.
Anigoo magacaygu uu yahay Siyaasi Maxamed Cabdi Yaasiin, kana mid ahaa xubnihii golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaana ahaa xubin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani. Marka hore waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii iyo Xilkii ahaa golaha dhexe iyo wixii shaqo aan u hayay xisbiga mucaaradka Waddani inaan iska casilay maanta oy taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2017-ka. Waxaan halkaa aan istiqlaalad ka bacdi aan taageerayaashii mugga iyo miisaanka lahaa ee ka soo jeeday deegaamada aannu ka soo jeedno, khaasatan degmada Qoryaale, degmada Gebagebe, degmada Burco iyo meel kastoo ay joogaanba, waxaan ugu baaqayaa go'aankaa aannu qaadannay sidii ay kii horeba nuugu taageereen kanna inay nuugu taageeraan. Gurmadka abaaraha waddanka ka jira, khaasatan gobollada bariga ka jira, waa abaar aad iyo aad u daran. Gurmadka abaaraha waxaan ku baaqayaa in aad iyo aad loo xoojiyo. Xagga xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay iyadaa xil ka saaran yahay xukuumaddu ay gurmadka xoojiso. Qurba joogta waddanka waan ugu baaqayaa.
Ganacsatada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa waxay kulamo la qaateen qaar ka mid ah ganacsatada iyo sariflayaasha ka howlgala magaalada Burco. Kulankaasi kadib markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ganacsatada gobolka Togdheer iyo sariflayaasha, waxayna baaq u direen sariflayaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay ugu baaqeen in guud ahaanbaa la fuliyo awaamiirtii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay sarifka lacagaha kala duwan.
Lacagta la yidhaha laanta, lacagteennu jeebkaaga iyo qasnadaada qof walba ku aamin. Qofka doonaya suuqa inuu sixir barar sameeyo ee lacagta qalaadee doolarka doonayow ee sixirka saayidkaa ku doonayow, annagaa tallaabo kaa qaadayna. Hadhowbayaynaan isu dhumanin. Qofka meherad haysteed laanta qaadan waayowna ee qaadan waayo Somalilandtowna, sharcigaa ku qabanaya. Qiimaha aad ku qaadanaysa waa 600 iyo gacanta hore waa 680, gacanta dambana waa 700.
Waxaanu isla qaadannay inaannu bulshada u sheegno maanta inaannu gacanta hore 680 ka siino, ka siisanno gacanta hore 680, gacanta dambena 700 inaannu ka siino maanta laga bilaabo. Shirkadaha shidaalka iyo kuwa laydhka iyo bakhaarada iyo dukaamada amar waxaana loo siiyey cid kasta oo ku tallaabsata khalad iyo sariflayaasha dhammaanba, cid kastaoo khalad ku tallaabsata oo hadday kaalintii hadday wax kasta tahayba ku tallaabsata inay sixirkii sixir dheeraada ku darto gacantii hore iyo hadday kii dambe gacan ku dartaba, inaanu amar u qabno inaanu soo xidhno.
Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland in qof walba lacagtiisa aamino oo waxa weeye lacagtiisa wax ku iibsado, oo waxa weeye sariflaha lacagta lagula soo laga daayo. Sarifluhu reer Burco dhan buu lacag qaybi karayaa. Waxa weeye qof walba lacagtiisa ha aamino, bakhaarka lacagta lagula aamino, waxa weeye lacagtiina Aamina.
Kaashka markay soo qaataan ee suuqa imanayaan, sariflihii ma awoodo inuu Burco oo dhan dollar siiyo, sababtoo ah adhiga baa xidhmay, ilihii dhaqaalahee dollar ka soo bixi jira. Sariflihii baahidii dadka bulshada Burco ku nool ma wada dabooli karo. Qof waliba laantaad hayso.
Wax alla wixii ka hor imanaya wareegtada in tallaabo sharciga laga qaado. Gobolku wuxuu go'aan ku gaadhay malcamadaha qur-aanka, iskuullada barefetka ah, ganacsada bakhaarada raashinka iibiya, laydhka, meel kasta oo ay ka socoto ganacsi ka socdo in lagu qaato shilinka Somaliland. Kaalmaha shidaalka waa ka mid. Kaalmaha shidaalku waxa aanu faraynaa cidda qaadan weyda shilinkaa Somaliland ee shilinkooda nacda in liisankana laga qaaday, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Wadayaal, wararka kale daafaha caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah.
Dabli hubeysan ayaa aroornimadii saaka weeraray hotel ku yaala magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Dabladan ayaa doonayay inay gudaha u galaan hotelka Village, balse waxaa difaacay ilaalada hotelka. Isku geyn lix qof ayaa weerarkaasi ku dhintay, sida ay maamulku u xaqiijiyeen warbaahinta. Hotelka Village wuxuu caan ku yahay oo dega dadka ajaanibka. Puntland waxaa weeraro kala duwan ka geysta maleeshiyaadka taabacsan kooxda isugu magacdo Dowladda Islaamka iyo ururka Al-Shabaab.
Saraakiil Turki ayaa sheegay in madaxa sirdoonka Maraykanka CIA-da Mike Pompeo uu soo booqan doono Khamiista si ay ammaanka uga wada hadlaan. Booqashadan ayaa la qorsheeyey kadib markii ay khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Maraykanka Donald Trump. Saraakiishaasi waxay sheegeen in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen in iyaga oo wada jira ay la dagaalamaan kooxda isugu magacoodo Dowladda Islaamka ee Suuriya ku sugan. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen hirgelinta aag ammaan ah, mashaakilka qaxootiga iyo guud ahaan la dagaalanka argagixisada. Xukuumadda Ankara ayaa waxay sheegeen in Pompeo oo arrimaha ay ka wada hadli doonaan ay ka mid tahay maleeshiyada Kurdiyiinka iyo Fatullaahi Guuleen oo Maraykanka ku nool oo Turkigu ku eedeeyey inuu soo maleegay afgembigii dhicisoobay ee bishii Julaay ee sanadkii aanu ka soo gudubnay dalka Turkiga ka dhacay.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeranaa war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay oo aad ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkan caawa ana waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Tal iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeennana xiga, waa dhammaanba bahda Raya TV oo idinka mahad celinaysa daawashadiina oo idinku dhaafasa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.